Munaasabadan ayaa waxa ay ka dhacday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu maamuusayay maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga shalay oo kale sanadkii 1923-kii, markaas oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Xuska maalintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, wasiiro xukuumadda ka tirsan, safiiro, muwaadiniinta Turkishta ah ee Muqdisho ku sugan iyo mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya. Ugu horeyn, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambassador Mehmet Yilmaz, ayaa xafladda daafuray.
Today we celebrate the 96th anniversary of the proclamation of the Turkish Republic. In 1923, on the 29th of October, modern Turkey was established after the War of Independence, where our nation was fought for its very existence and under the leadership of the Mustafa Kemal Atatürk.
Ugu dambeyntii, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal, ayaa Turkiga ugu hambaliyeeyay 96 guuradii ka soo wareegatay aasaaska dowladooda.
Waxaan is leeyahay Soomaaliya dowladda Turkigu waxay u qabatay halka innaga Soomaalidii isaga sheegi mayno, dhammaanteen waan ognahay oo 11-kii 2011-kii, iyadoo ay dhibaato weyni ina hayso, waxaa halka yimid isagoo qoyskiisii wata, iyadoo caalamka kale leeyihiin lama tegi karo Soomaaliya, waa meel bahal yaallo oo cid geli kartaa ma jirto, ayuu isagoo qoyskiisii wata uu diyaaradda ka soo degay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo midka shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa dowladda Turkiga iyo dhammaan dadka reer Turkiga munaasabadda sanad guurada ka soo wareegtay 69aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waxay wadaagaan xiriir soo jireen ah oo taariikhi ah oo ku salaysan is-ixtiraam, is-aamin iyo saaxiibtinimo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.